Waxaan joognaa madarasada Macalin Mustaf oo ku taala degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Waxaana joogo arday oo ay wakiil ka noqdeen walaalaha gargaarka agoonta iyo daryeelka bulshada guud ee Maama Cuudi Charity. Ardaygan ugu horeeya magaciisa waxaa la yidhahdaa Mudasir Maxamed Cali. Mudasir waxaa wakiil ka noqday oo kafaalo qaaday maamo la yidhahda Maama Caaisha Daa'uud. Maama Caaisha, ardaygan waa ardayga aad wakiilka ka noqotay. Qur-aankana maanta wuxuu marayaa Suuratu Daariq. Ilaahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin ha kaa siiyo. Sidoo kale ardaygan magaciisa waxaa la yidhahdaa asiguna Ibraahim Cabdisamad. Ibraahim waxa uu ka mid yahay ardayda madarasadan dhigata. Qur-aankana maanta wuxuu marayaa Suuratulqalam. Alxamdulilah, waxaana ka wakiil ka noqday oo kafaalo qaaday maamo la yidhaahdo Maama Shukri. Ilaahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin sidoo kale ayadana Allaha ka siiyo. Ardaygan magaciisa waxaa la yidhahdaa sidoo kale asagana ardaygan Xuseen Khaliif Cusmaan. Xuseen wuxuu ka mid yahay ardayda dhigata dugsiga, wuxuuna marayaa Suuratulkaafir. Alxamdulilah, waxaana wakiil ka noqday oo kafaalo qaaday maamo la yidhaahdo Maama Caaisha Daa'uud. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa insha Allah in uu noqdo mid dalkiisa iyo dantiisa iyo waalidiintiisa iyo intaba anfaca. Maama Caaishana hadduu Eebaydmo insha Allah garab istaagi doono markuu weynaado. Ardaygan sidoo kale asagana magaciisa waxaa la yidhahdaa Xasan Cusmaan Mukhtaar. Xasan wuxuu ka mid yahay ardayda kafiilka laga noqday, waxaana wakiil ka noqday ama kafaalo qaaday Maama Caaisha Daa'uud. Caaisha, ajar iyo xasanaad Allaha ku siiyo, awlaadaadana baari Allah kaaga dhigo. Ardaygan maanta waa kan ardayga aad ku soo dadaashay oo aad mar walba garab taagnayd. Qur-aankana maanta wuxuu marayaa Suuratu Tawba. Inta dhimanna Allah u fududeeyo insha Allah. Axmed Xuseen Muuse waxuu ka mid yahay ardayda wakiilka laga noqday ama la kafaalo qaaday, waxa uuna marayaa qur-aanka Suuratu Zumar. Sidoo kalena waxaa kafaalo qaaday Maama Caaisha Daa'uud. Awlaadda iyo awlaadda aad jeceshahay ee ummadda muslimiinta ah iyo qof walba oo adiga aad hamigaaga aad ku hayso inay horumar gaartana Ilaahay ha kuu kaso. Ardaygan aad wakiilka ka noqotayna ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Sidoo kale ardaygan magaciisa waxaa la yidhahdaa Liibaan Cabdilatiif Cali. Liibaan wuxuu ka mid yahay ardayda dugsiga, waxauna marayaa Suuratulmulki. Insha Allah inta dhimanna Ilaahay ha u fududeeyo. Waxaana wakiil ka ah Cabdisamed Daa'uud. Cabdisamed wuxuu ka mid yahay walaalaha gargaarka agoonta iyo daryeelka bulshada guud ee Maama Cuudi Charity. Waxa uuna wakiil ka yahay ama kafaalo qaaday ardaygan magaciisa la yidhaahdo Liibaan Cabdilatiif. Walaalkii Cabdisamed, ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo wanaagga aad wado. Ardaygaas waa ardayga aad wakiilka ka noqotay. Maantana qur-aanka wuxuu marayaa Suuratulmulki. Inta dhimanna Ilaahay waxaan ka rajaynaya insha Allah inuu Ilahay u fududeeyo, adiguna ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Ardaygan Faysala waxaa wakiil ka ah Maama Khayr Jecel. Waa arday cod wanaagsan leh, waa arday maasha Allah xaafidulqur'aan ah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa insha Allah maamada in badan oo badan oo badan ay soo garab qabatay ilaa iyo heer jaamacadeedna inay sii garab qaban doonto insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryayaa ajar iyo xasanaad inuu Ilaahay ka siiyo. Farxiyo waxa ay ka mid tahay ardayda madrasada dhigata, waxaana wakiil ama ka noqday ama kafaalo qaaday Maamo Umu Cimraan. Umu Cimraan, gabadhan waa gabadhii aad wakiilka ka noqotay oo kafaalo qaaday waxbarashadeeda, waxayna ka mid tahay ardayda dugsiga Macalin Mustaf. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ajar iyo xasanaad inuu Ilaahay kaa siiyo. Sidoo kale gabadhan waxaa la yidhahdaa Madiina Khaliif Cusmaan, waa gabar yar jecelna insha Allah inay waxbarashada ilaa ay meel wanaagsan ka gaarto. Waxayna ka mid tahay ardayda madarasadan dugsi qur'aanka dhigata, waxaana wakiil ka ah maamo la yidhaahdo Maama Intisaar BK. Maama Intisaar, ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Gabadhaadii waa tan oo aad wakiilka ka noqotay. Suuradda maanta qur'aanka ay maraysana waa Suuratul Ghaafir. Inta dhimanna insha Allah Allah u fududeeyo, adiguna ajar Allah kaa siiyo. Sidoo kale gabadhan waxaa la yidhahdaa Manaal. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Manaal Maxamed Ibraahim. Waxaa si khaasa wakiil ama kafaal uga noqday Maama Caaisha Daa'uud. Manaal Maxamed Ibraahim qur-aankana maraysa Suuratu Daariq. Inta dhimanna Allah u fududeeyo.
Alxamdulilah, khayr Allah siiyo gabdhahan iyo wiilashan khayrka isku bahaystay oo in dadka danyarta ah ama agoonta ah in ay saacidaan, weliba ay ku saacidaan diintoodii iyo waxbarashadoodii. Iyaguna Ilaahay waxaan ugu baryaynaa, Ilaahay ayuu keydkiisa dhammaanin, keydkiisa weyn, isagana inuu u furo adduunyadooda iyo aakhiradooda, Ilaahay hagaajiyo. Waxay haysanin Alla uu la soo doonto, waxay haystaana Ilaahay u barakeeyo. Siday ardayda ugu dadaaleen agoonta ah, iyaguna kuwooda Ilaahay u hagaajiyo oo u islaaxiyo, oo haddee dhul muslimiina ay joogaan dad lagu daysada ay noqdaan, dhul gaalo hadday joogaanna Ilaahay una ka raacin oo wadada toosan oo muslimka uu Ilaahay jecel yahay iyaguna ardaydooda uu Ilaahay u mariyo. Aakhirana insha Allah Ilaahay aakhiradooda hagaajiyo. Adduunyada waa laga tagaa, inta keliya lagu leeyahay waxaa waaye in uun qofkii masaakiina aad saacido. Ilaahay dadka masaakiinta aanan saacidin waa ka hadlo, wuxuu yidhi: "Walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin." Yacni.
Qofka xataa haynin in qofka kale uu ku booriyo, qofkii asagoo haayo markaas ku daray in uu haddana ardayda masaakiinta aheyd ama dadkii masaakiinta ah ku saacido, way kasii wanaagsan tahay, insha Allahu tacaala. Adduunyo iyo aakhiradooda Allah hagaajiyo, insha Allah. Khaatimadoodana Allah u wanaajiyo. Wax culaysa Ilaahay adduunyada kuma tuso. Cudurrada socda Ilaahay ha ka badbaadiyo, caafimaad Allah ugu bedelo, insha Allahu tacaala. Mar kasta iyo waxaan kuu sheegaa, waa usoo ducoynaa ardayda hadday qamaysti tahay. Haddaan kala tegayna waxaan dhahnaa, war faatixada ha loo maro ilmaha yaryarkana, ducadooda waa aqbal, lianna maxaa yeele iyagu ma dambaabin. Marka haddii Ilaahayow qofkii intaan manaba u baahnaba qofka, haddiiba Ilaahay iyo adaa is ogo, qalbigaada adaa is ogsoon, marba haddii waxaan Ilaahay dartiis kaa yihiin, Ilaahay u qoran yihiin, insha Allahu tacaala. Waadna aragteen, waadna arkaysin, insha Allahu tacaala. Mar kastaba saacidaadaanna waxaa laga soo gaaray Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oona jeclahay dadka sidaan oo kale oo ducafada inuu ku dhex noolaado, oo weliba dhahay, "Ilaahaygii ii sameeyey ayaan ku mahadsan dad aan ku dhex noolaado." Waa isagoo markaas istidraajku samaynaya iyo soo dhadhaweyn qolo kaleento xoogaa dhaqaalo leh, kuwaanuu nabiga ka doortay calayhi salaatu wasalaam. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin ducoynaynaa. Waxaa idinku ducoynaynaa adduunya aakhira taame.